Arda Güler oo ku soo laabtay tababarka kooxda Real Madrid, waxaana la filayaa inuu diyaar u noqdo kadib fasaxa ciyaaraha caalamiga. Real Madrid ayaa xiddigan kula soo wareegtay lacag dhan 25 milyan. Wiilkan ayaa loo arkaa mid hibe leh, kaas oo qabsan doona dunida kubadda cagta sannadaha soo socda haddii uu fursad fiican ka helo kooxdiisa Real Madrid. Inkastoo bilowgiisa Madrid soo gaadhay dhaawacyo, kuwaasoo u diiday inuu ciyaaro kulamo badan. Tababaraha kooxda Real Madrid, Carlo Ancelotti, ayaa sheegay inuu Arda Güler maalin uu ku guulaysan doono abaalmarinta Ballon d'Or, isagoo la dhacay xirfadiisa aadka u sarreysa. Sidoo kale, xiddiga khadka dhexe ee kooxda Real Madrid, Luka Modric, ayaa sheegay inuu in badan ka farxin doono taageerayaasha kooxda Real Madrid. Soo laabashada Arda Güler ayay ku farxi doonaan taageerayaasha kooxda Real Madrid, kuwaasoo in badan raadinayay inay arkaan xiddigan oo xidhan funaanada Madrid, kaas oo wacdara ka dhigaya garoomada kubadda cagta. Daawade, adigaagan muuqaal ka daawanaya, maxaad ku qiimayn lahayd xirfadda xiddigan? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada oo muuqaalka like saar, siina share garee. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay YouTube-kayga, fadlan subscribe ii saar. Mahadsanid.